Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaanu ku guda jirnay macaani awsaan alficil almasiid, ficilka masiidkaa awsaantaas macaanida ay leedahay. Oo waxaanu marka siiqadii asalka ahayd ee ficilku lahaa siyaado lagu daro, sida asalkaa waxaa ka dhalanaya in macno zaa'ida ficilkii siyaadadaas ay ku keento. Marka awsaantaas macaani kala duwan oy faa'iideyso amba laga qaato ayaa laynoo sheegay. Macaanida hadalka siyaaqiisuun baa lagaga fahmaya, laakiin wax hadalka lagu dhex sheegaya maahe, qaabka ficilka loo isticmaalay iyo jumladda siduu ugu jiro in loo eego ayay noqonaysa lagala soo baxo. Waxaanu qaadanay macaanidii inoogu dambeysa waxayd macaani ifcalla, soo maaha? Ifcalla maxaa loo isticmaalaa wasniga? Sax, waa almubaalaqa fi lalwaan, soo maha? Ya iswadda, ixmara, maxay noqonaysa markaa? Ishtadda sawaaduhu, soo maha? Ba ishtaddat xumratuhu, ixmara. Saasoo kale haddii cuyuubtii khilqiga ahayd loo isticmaalana mubaalaqadaasunbay faa'iideyneysa, iyana la mid bay noqonaysa alwaanta oo kale. Haddii icmasha oo kale maalan, icwara muxuu noqonayaa? Waxaa aada u daraatay cawarnaantiisi. Waxaanu ka bilaabayna markaa macaani tafacala, soo maha? Tafacala baabkee ka mid ahayd awsaanta masiidka xaggee ahayd? Ya waa masiid athulaathiy bie xarfayn, marka waa khumaasi biziyaada, khumaasi ku noqonaysa maha? Laba xaraf baa lagu siyaadiyey taada iyo tadciifta. Macaanideeda ay faa'iideyso waxaa li taridu limacaani bay u timaada minha raqam waaxid. Maxaa ku qoran halkaa? Maxaa ku qoran? Ya raqamka maxaa ku qoran? Waaxid weeye markaas waa khada madbaci weeye, raqam waaxid weeye. Lilmudaawacati, almudaawaca waa ficilkaa ficil kaliya yeelaya ee ka dhalanaya, ficil laazima oo ka dhalanaya ficil hee mutacadiya. Naxu callamtuhu waan baray, waxbaan baray, fatacallama markaasuu wax bartay. Wa addabtuhu waan ta'diibiyey, waan edbiyey, fata'addaba markaasuu adaabtii waxa weeye u qaato, u adaabsamay. Fahamtuhu waan fahamsiiyey, ya fatafahama markaasuu fahmay. Wahaakada marka waa ficil ficilkaa ka dhasho raadkiisii noqdo dee. Itnain thaaniya litakaluf, waxa qofku isku daayo inuu markaas gaadho, isku kalifayo markiisa hore dhaqan amba tilma sifa aan u ahayn, laakiin inuu kusi laga helo qofku naftiisii uu ku xaawilayo, uu ku kalifayo, ku qaadayo. Naxu takarama maxay noqonaysaa? Wuxuu isku kalifay karamka. Tashajaca wuxuu iska dayey hee geesinimoysi yani. Tasabara Wuu is sabirsiiyey wey, ay takallafa dalik, wuu isku kalifay. Taxallama maxay noqonaysaa? Wuxuu isku dayey inuu yani yeesho xilmi. Xadiidkii mashhuurka waati ku soo aroortay, inama alcilmu biاltacallum waalxilmu bitaxallum. Marka inama alcilmu bitacallum macnaheedu waa maxay? Inuu qofku barashadiisu isku kalifo maxaa weleey wey. Waalxilmu una dulqaadkuna bitaxallum, oo qofku yani uu barto naftiisu ku tababaro wey. Waxaa ka mid ah haaliثan litajanub, fogaanshiyo, wax qofku ka dheeraanayo, ka fogaanayo. Marka macnihii salbiga hamsatu salbi oo kale, hamsadoo kale macnihii sheegi jirtay, kii oo kale isla faa'iideynayo, waxoo laga dheeraaday ba laga fogaaday. Naxwu taxaraja, wuxuu ka iska ilaaliyey dembigii. Ta'ahama, wuxuu iska ilaaliyey dembigii. Ijtanaba alxaraja waalithma, dembigii buu ka dheeraaday. Marka waa taxaraja, xarajkii baa soo maaha. Taxarajna maxay noqonaysaa? Dembigii buu iska ilaaliyey. Ta'ahama ismigii dembigii bu ahaa. Ta'ahama maxay noqonaysaa? Ismigii amba dembigii ayuu iska ilaaliyey. Marka waa tajanub. Tahajada maxay noqonaysaa? Wuxuu iska ilaaliyey jiifsigii. Tahajada ijtanaba alhujuud, yani annowm, soo maha? Yatahajad, tahajada yatahajadu, asalka hujuud waa dee hurdadii amba jiifkii. Marka tahajadana uu ka dheeraaday noqonaysa. Taxanatha wuxuu iska ilaalinayey alxinth, oo maxay ah? Dembigii. Wahaakada. Waxaa ka mid ah raabican lialabi, dalbitaan, wax qofku uu doonayo uu raadinayo. Naxwu takabara wa tacadama rajul, waxa uu doonay inuu noqdo hee qof weyn, ay dalaba an yakuuna kabiira wa cadiima, inuu nin weyn noqdo ayuu dalbay oo uu raadiyey. Markaa takabara dalaba an yakuuna kabiiran bay noqonaysa. Tacadama dalaba an yakuuna cadiima. Tashajaca waxay noqon kartaa dalaba an yakuuna shujaaca. Haaniya litadaruj. Tadaruj waa shayga imanaya shay-an fa shay-an, si tartiiboo ina waxaa ku soo xasilaya ayaa la odhanaya tadaruj. Waa inuu shaygu yimaado hee ou dhaco, shay yaxsul shay-an fa shay-an, una hal mar wada dhacin. Naxwu tajaraca almaaa, wuxuu qurquriyey biyihii, amba tajaraca allabana, caani buu qurquriyey. Macnaheedu qurquradu waa jurca bacda jurca dee, soo maha? Waxay xasilaysa in bay xasilaysa, hal mar maaha. Watafahama almasalata, masalada ayuu fahfahmay, qun yar buu fahfahmay, kolba in buu fahmay, xataa fahimaha ya. Marka fahamkaas xasala shay-an fa shay-an. Taxafada alqasiidata, yani xafidahaa shay-an fa shay-an, waa tadaruj. Waxaa ka mid ah lilitikaad, waa ka yeelasho. Naxwu tabanaa camrun saciidan. Tabanaa wuxuu ilmo ka dhigtay camrun camr, saciidan ayuu ilmo ka dhigtay, ay ittakhadahu ibnan, muxuu ka dhigtay? Inan. Watawasada yadahu, gacantiisu barkimo ka dhigtay. Gacantii tawasada yadahu, gacantiisu barkimaysa, yani barkimuu ka dhigtay noqonaysa. Ay ittakhadahu ibnan, tabanaa ittakhadahu ibnan bay noqonaysa. Tawasadan waxay noqonaysa waittakhada yadahu wisaadata.
Marka waa alittikhaad. Waa ka dhigasho amba ka yeelasho. Waxaa ka mid ah macaani tafaacala ayaa halkan lainoogu sheegay. Tafaacalana waa maxayana? Maxaa lagu siyaadiyey? Sax. Taridi limacaanin minha waxaa ka mid ah awalan almushaaraka. Mushaaraka, laba qof iyo wax ka mida ka dhexayso wadaagitaan, labadii jihaba ka imanaya. Naxu tadaaraba, waxaa dagaalamay Camrun Camr wa Caliyun iyo Cali. Taqaatala, waxaa dagaalamay Zaydun wa Camr. Marka tadaaraba oo tafaacala soo maaha, maxay tilmaamaysaa? Tashaaruk amba mushaaraka. Faacalana maxaa macnideeda ka mid ahaa? Almushaaraka. Qaatala Caliyun, wuxuu la dagaalamay Camr, saasaa la odhanaya. Marka ka horaa faacil baa laga dhigay qaatala, ka dambena maxaa laga dhigay? Mafcuul bih. Laakiin xagga macnaha marka la eegayo ficilku labada dhinacba wuu ka yimi. Taqaatala tafaacalana marka la taqaatala Camrun wa Caliyun amba tadaaraba way iskaraaceen Camrun wa Caliyun marka la idhaahna labadiiba waxaa laga dhigay faacil, soo maha? Camrun waa faacil wa Caliyunna dee xagga macnaha waa ku cadfiyey, dee caamilka la soo celinayaa. Wa Caliyun watadaaraba Caliyun isna faacil buu noqonaya, faacilku dee macduuf caleyhi ku cadfiyey, soo maha? Laakiin xagga marka laga eegayo macnaha tadaaraba Camrun wa Caliyun, dagaalku mid walba wuu ka yimi, mid walbana uu ku dhacay, soo maha? Xagga macnaha marka la eegayo mid walba faacilna wuu noqonaya, mafcuul bihina wuu noqonaya. Marka tiraa eeg taqaatala Caliyun wa Camrun, waxaa dagaalamay Cali iyo Camr, xaggee buu dagaalku ka yimi? Labadooduba de waa tan faacil laga dhigay dee, soo maha? Labada faacil haddii laga dhigay ficilkuu ka soo fuli waaye. Dhinaca kalena raadkan wuxuu gaadhay xagga macnaha marka laga eegayo mid walba uu gaadhay, xagga macnaha mafcuul bihu ka noqonaya. Thani waxaa ka mid ah tadaahur, wuxuu qofku iska muujinayo oo xaqiiq ahaan uuna ku tilmaanayn amba una ku sifaysnayn, laakiin uu iska muujinayo, uu iska dhigaya, yani waa iska yeelitaan amba iska dhigitaan xaqiiqada khilaafsan. Naxu tajaahala, wuxuu iska muujiyey inuu jaahiliyey isagoon ahayn. Tacaadama, wuu isweyneysiiyey isagoo weyney. Tacaalama, wuxuu iska dhigay inuu dee cilmi leeyo garanay isagoo waxba garanay. Marka tajaahala waa mutajaahil, tacaadama mutacaadim, tacaalama tala mutacaalim, almutacaalim ficilku waa tacaalama. Ya tamaawata wuxuu iska dhigay, tanaawama wuxuu iska dhigay inuu hurdoo kale, soo maha? Marka waa iski muujin. Thalith waxaa ka mid ah lilmudaawaca, yeelitaan, ficil kale uu yeelu ka dhasho. Naxu baacadtuhu, waan fogeeyey, fatabaacada, markaasuu sii fogaaday. Markaa ficilkaas ficilkaa hor macnihiisa daba dhaco ka dhashay. Macaani istafcala, istafcala macaanideedi waa sudaasigii lagu siyaadiyey, hulaasigii lagu siyaadiyey saddex xarafee sudaasi noqday. Marka istafcala maxaa lagu siyaadiyey? Ya maxaa lagu siyaadiyey? Ayib. Taridu limacaani, macaanida u timaadaa. Minha awalan waxa ugu horreeya macnaha ugu mashhuursana addalab, wax la dalbaayo. Marka asalka ficilka macnihiisa ayuu dalabkani ku dhacaya. Naxwu istakfara maxay noqonaysaa? Alaba almakfira. Istacaana, istacaana maxay noqonaysaa? Alaba alcawna. Istakaasa Alaba algawth. Istafhama alab alfahm. Istakbara ya alaba alkhabr. Istakhraja aldahaba min almacdin. Istakhraja aldahaba ya alaba siduu dalbay markaa ya dahabkuu ka dalbay inuu soo baxo. Alaba alkhuruuji min adahab ba noqonaysa ya macnaheedu waa markan la leeyahay dalabku midna waa dalab xaqiiqiyati, kaas waa dalab xaqiiqiya, kuwan oo kale waa dalab xaqiiqiya. Istakfara, isticaana, istikaasa, dalab xaqiiqi u noqonaya. Laakiin marka la istakhrij adahab oo kale, dee dadka soo saaraya dalbitaankiisa, soo bixitaankiisa cidda ka cumaasha ka shaqeynaysa, laakiin isku dayitaanka inay isku dayayaan inuu la soo saaro ayaa waxaa laga dhigay sidii isagu inuu dalbo oo kale, wax la dalbayo soo bixitaankiisa oo kale, amba wax la dalbayo kale laga dhigay, wax la dalbayo kale ayaa laga dhigay. Laakiin isagu dee waxba dalbi maayo, dalab ka suurtogeli maayo. Markaa dalab majaasiya ku jira, midna waa dalab xaqiiqi ah. Thaaniya alsayruura waltaxawul. Asayruura waa wareegitaan, noqosho, wataxawul wareegitaan. Hamsadii siinta iyo taadu istafcala waxay tilmaamaysaa wax shay kale noqdo u wareegay. Naxwu istaxjara aiinu, dhoobadii baa dhagax noqotay. Saara xajara, dhoobay ahayd sidii dhagax bay noqotay markaas. Waxaa ka mid ah wastanwaqa aljamalu, hee awrkiibaa haloobay, dhaqankii hasha ayuu yeeshay, ay takhallaqa biakhlaaqi naaqati. Ista'sada arajulu, ninkiibaa wuxuu yeeshay dhaqankii libaaxa ee geesinimada ayuu yeeshay. Waxaa ka mid ah mahalka mashhuurka ina albugaatha biardina yastansiru. Ina albugaatha muhallath lbaawi. Marka albugaatha waa shimbir, aada shimbir taag daran, dhulkayga ayuu wuxuu ku noqdaa markaa nasr, gorgoro kale ku noqdaa. Marka ma waxa weeye lidacfihi mise waa liintishaari alcadli fiihi? Taag daradan taag daranay ayaa buqaadkii daciifka ahaa agteeda qof awood le ayuu ku yeela ayuu noqonaya, amba wanaagayga iyo cadaaladdeeda ayaa qofkii daciifkaha agteeda awood uu ku yeelanaya. Labada wuu ixtimaali karaa. Kanna sidii ay sayruura taxawul sidoo kale, kanna waa marna waa xaqiiqi, waa wax xaqiiqiya. Istaxjara diin oo kale, dee si xaqiiqa buu dhagax u noqday dhoobadii, waa si xaqiiqaba ayay noqonaysaa. Marna waxay noqonaysaa xaqiiqa maha, shay waxa weeye markaas dee majaasi amba macnawiya. Sa istanwaqa aljamalu, hashi dee naaqatan may noqon soo maha, laakiin xagga macna ahaan bay ka noqotay. Istasada rajulu haddii la idhaha ninkii libaax buu ayuu noqday, macnaheedu dee maa xaqiiqan, waa xaggii geesinimadii iyo dhaqankiisii wey. Marka mid xaqiiqana uu noqon karaa, mid macnawiya uu noqon karaa, amba majaasi haddii la idhaha. Waxaa ka mid ah thaalithan almusaadafa, helitaan balla kulmitaan. Naxu istacdamtuhu, waxaan heloon la kulmay isagoo qof weyn ah. Istacdamtuhu, waxaan helay inuu weyn yahay, waad la kulantay aduun marka hore laakiin ogeyn. Ay wajadtuhu cadiima. Istakbartuhu maxay noqonaysaa? Ay wajadtuhu, waxaan la kulmay kabiiran, isagoo weyn.
Wahaakada istabkhaltuhu ay wajadtuhu bakhiila. Raabican, alikhtisaar bay faa'iideysaa istafcala, soo gaabin, jumlad in lagu soo gaabiyo, in jumlad he lagu soo gaabiyo. Naxu istarjaca maxay noqonaysaa? Ay qaala ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka waa la soo gaabiyey, istarjaca baa la. Khaamisan, almudaawaca. Naxu aqamtu, waan toosiyey, fastaqaama, markaasuu toosnaaday. Saadisan, bimacna almujarad, inay mujaradkii la macno noqotaba. Naxu istaxya, u xishooda. Marka xaya, istaxya, u xishoodun weye, mujaradku macno dheeraad kuma jiro. Macaani ifcawcala wafcawala wafcaala. Hadihi alawsaanu alhalaathatu limacnan waaxid, macno quray faa'iideynaysa, wa huwa quwat lmacna, waa macnihii awood yeeshay, wa ziyaadatu oo ka dheeraad noqdo, ka bata calaa Asli, asalkii macnihiisa ee uu lahaa marka hore ficilku. Icshawshaba, doogiiba meeshii aada ugu farabatay. Icshawshaba almakaan maxay noqonaysaa? Doogiiba aada ugu farabatay. Cashba almakaan, doog buu yeeshay meesha bay noqonaysaa. Laakiin icshawshaba maxay noqonaysaa? Aad buu u farabatay. Ikhshawshana ashay aad buu adkaaday. Khashuna ashay wuu adkaaday. Ikhshawshana maxay noqonaysaa? Aad buu sii adkaaday. Ixmaara, aad buu casaaday. Ixmaara hee maxay noqonaysaa? Aad ayuu waxay markaas u casaaday. Ijlawada maxay noqonaysaa macnaheedu? Ya aad buu ha ya socodku aada u dheereeyey. Ayib, marka kuwani dhammaantood waxay sheegayaan almubaalaqatu fi lmacna, macnihii oo awood yeeshay oo sii siyaaday ayay tilmaamayaan. Macno kaloo dheeraada ma sheegay. Macaanida ugu mashhuursan baana la sheegay, siiqooyinkan macaanida ugu mashhuursan baa loo sheegay, lakin waxyaaba dee lagama qaar laga tegay baa jira, maynaan sheegin oo laakiin kutubta kale aad ku arki kartaan kuwa ugu mashhuursan baa ku yaal halka. Tanbiihaat wa mulaaxadaat, waa baraarujin iyo deymooyin. Awalan, jamiicu awsaani almasiid alatii dakarnaaha, awsaanta masiidkaanu soo sheegnay dhammaanteed, inamaa hiya awsaanu almasiid alqiyaasiya, waa awsaanta qiyaasiga ah. Waa ta qiyaasiga sida afcaashu aqlabka wax loogu daro, qaabka wax loogu daro ku timaado, amba in badool ka mid ay ka timaado. Wa ama alawsaanu shaada, awsaanta shaadka ficilka wax loogu siyaadiyo, falam natacarad laha, maynaan sheegin, litaysiir cala aalib mubtadi, inakoo markaas qofka bilowka cilmigan u fududaynayna. Waqad saradaha alimaam Ibnu Malik ayaa ku taxay raximah llah fii kitaabi laamiyat alafcaal ayuu ku sheeg sheegay min duuni tamyiizin bayna, isagoon kala soocin awsaantii masiidkay qiyaasigahayd iyo tiishaadka ahaydba abyaaduu isdhexgelin. Ya marka qaabka ficilka loo ziyaadiyo markuu sheegayo, muxuu sheegayaa? Qaab qiyaasiya iyo qaab kaloo afcaasha loo siyaadiyey oo laakiin soo arooro shay masmuuc aan ahayn looga qiyaas qaadanahay. Intana marka waa inta qiyaasiga halkaanu ku sheegno oo keliya. Thaaniya, akthar almasiidaat, masiidaadka badankeedu samaaciyatun weeye, waa maqal. Ficilka Carabta sida usiya wuxuu ugu siyaadinayaan waa qaabka Carabta looga maqlay. Walaysat qiyaasiyatan, ma aha mid qiyaasoo dareereysa maa fi jamiici alaxwaal, xaalaadka o dhan. Adigu qaabkaa doonta yani maaha mid aad u siyaadin karto. Waxyaabaha qaarkood waa ziyaadaadka ficilku dee qaar buu aqbalaya, qaarna ma garanaysa aqbali maayo. Marka sida Carabta wax ugu ziyaadiyaan ayuunbaa dee loogu siyaadinaya, saa doonto ugu siyaadi maysid. Daraba iska odhan maysid, in daraba ayaan odhanaya, ma fahanta? Amba samica ma odhan karno in samica, waayo Carabta saa uma isticmaalinta, lagama maqan. Marka waa samaaci.
Laakiin waa lagu garan karaa oo waxa weeye markaas dee kuwa carabtu ka isticmaaleen waxa weye qofku uu ku garan karo, laakiin maaha mid walba qaab siiqo kasta inuu ku keeni karo. Laakiin qaababka kolle waxbay kaga keenay oo ziyaadaadka ficilku aqbalaya, laakiin maaha in qaab kasta dhammaantii wada aqbalayo la wada marsiin karo. Odanayso soo marka lagu siyaadinayey siyaadadu sudaasigu soo intaas qaab kuma eneyn intii baan ku keeno, saa ma odhan kartid adugu. Laakiin awsaantan waad ku garanayso inuu kuusoo dhaweynaysa. Haalisan, laa yalzam, qasab maaha, an yuujada in loo helo likulli ficlin masiidin, ficil kasta oo ziyaado leh, siyaada ay ku jirto, ficlu mujarad, ficil mujarad in loo hela qasab maaha asalka. Laakiin wey sida haalibka ficilka masiidka mujarad buu leeyahy, laakiin qasab maaha. Bal qad yuujadu alficlu lmasiid, waxaa laga yaaba ficil masiida in la helo min duuni lmujarad, oon mujaradkiisa carabta ku dhawaaqin. Masiiduun bay isticmaaleen, mujaradba ma isticmaalin. Soona hore usoo arag naxu aqsama baa ka mid. Aqsama mujaradkeeda maad haysaan, wa alfa wuu helaa maad la hayaa, wa arsala, iftaqara. Mujarad masiidkaasaa la isticmaalay, laakiin waxaa la isticmaalay maxay? Masiidkaasaa la isticmaalay, waxaan la isticmaalin mujaradkii baa la isticmaalay. Idan masiidkan baa wuxuu muqni yahay can ilmujarad. Marka mar walba qaabka isticmaalka luqadda carabida loo isticmaalayo ayaa la dabagelaya, la maray. Waxyaabaha ugu muhiimsanna aanu waatan mar horena soo sheegayna waa mawaad luqa alcarabiya, in kutubta luqadda carabida ah iyo adabka muctamadka in laga barto ayay noqonaysa oo qofku akhrisaday kutubta luqadda carabida, mawaad luqa alcarabiya lagu jamciyey, afcaashii, asmaadii dhamaan waanu akhriyo, iyo kutubta markaas waxa weeye adabka kala duwan, kiisa nasriga iyo ka manduumka gabaygaba u eego. Taase waxay qofkii ehel uga dhigaysa inuu kala garan karo waxay afcaasha qaabka u isticmaaleen, hadday mujarad tahay iyo hadday masiid tahay, iyo qaabka loo isticmaalayo. Laazim weeye dhigashada naxwo la dhiganayo iyo sarfi la dhigto iyo qawaacid balaaqada la dhigto, kullaha laa takfi, wax alla waxay ku firanta ma jirto haddii keligeed la dhigto. Laakiin waa in waxa weeye lala dhigto kutubta waxay markaas mawaad luga amba kutub alqawaamiis amba kutub almacaajim la yidhaha iyo muctamadka waa inu qofka la akhristo. Faraha badan dee culimadu qoray, haday lisaan alcarab tahay, waxa weeye alqaamuus almuxiit, maqaayiis luga ibn alfaris, wahaakada kutubta kale macruufka. Raabican, akharu macaani awsaani almasiid, awsaanta masiidka macaanideeda badankeeda laynoo soo sheegay, tufhamu min asiyaaq, waxaa laga fahmaa hadalku siduu socdo, walqaraa'in iyo hadalka waxa ku hareereysan baa laga fahma. Waayo laguu sheegi maayo, lama odhanayo dee kitaab wax sharaxaya mooyaane. Marka ficilkii masiidkaa jumladii lagu isticmaalo macnahaas ugu jira haddii cid ku odhanaysa ma jirto, soo maaha? Laakiin qaabka hadalku u socdo iyo hadalka waxyaabaha ku hareereysan ayaa lagu fahmay. Hadalka mufradaadkiisa, kelimaadka macno qurub baad ku fahmaysa, macno juzi, laakiin hadalka muraadkii maqsuudka looga socdo waxaa lagu fahmaa bisaabiqihi wa laaxiqihi, waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya, wamaa yaktaru bihi, waxa ku hareereysan baa lagu fahmay. Khaamisan, hunaaka duruqun, waxaa jira qaabab limacrifat lagu ogaan karo ana alxarfa, xarafku, zaa'idun fi lkelima, inuu kelmadda zaa'id ku yahay. Xarafku inuu kelmadda zaa'id ku yahay, una xarafku asl ahayn, qaab loo gartaa jira. Waxyaabaa ugu muhiimsana lagu garta waxaa ka mid ah tasarufaadka faraha badan ee kelmaddu ay leedahay. Xarafka asalkii ma dhacayo, laakiin xarafka zaa'idka wuu dhacaya. Xarafka asalkaa isagu marnaba ma dhacayo, laakiin xarafka zaa'idka mararka qaarkood haye ayuu iyadoon cillo yani loo xadfabay ayna jirin ayuu iska dhacay. Ood arkaysa isagoo dhacay fi akthar tasaariif ilkelima ayuu dhacay.
Mad waayis kelmadda markaad rogrogto wuu dhacay. Wataa bale kharaja, haddana istakhraja, haddana akhraja, haddana takhaaraja, haddana kharaja. Dee mar walba waxaa akhraja amba istakhraja way ka maqanta, soo maaha? Xuruuftii zaa'idkeed way maqanta, laakiin xuruufta asalkee kha'da iyo ra'da iyo jiimku ma dhacayso iyadu, mar walba way suganta. Dakarahaa markaa duruqda waxaa sheegay arbaab asxaab hada alfan cilmiga sarfiga fii kutubihim ayayna ku sheegay. Qaabkaa waxa ku xarafka asligaa qaabkaasaa lagu garta, xarafka zaa'idka qaabkaasa lagu garta, xarafkaa halkaasaa lagu siyaadiyey, qaabkaas ayaa loo siyaadiyey. Taasay odhanaya tarknaaha oonu ka tagnay litaysiir, inakoo u fududaynayna, watashiil oo yani si u fududaadayna mar hadday muqadime iska tahay hordhaca. Faman araada macrifata, qofka doonaya inuu waxa weeye gartaa, falyuraajica kutubta kale huu noqo, laanno kan dee wuxun baa lagu talagalay kitaabkan hordhac weeye, bilow weeye, laakiin kutubta kale ka sarreysa waanaad ayaad ka eegeysa waxyaabaha tafaasiisha laa ayaad ka eegeysa markaad intan fahanto aasaaska ah. Marka darsiga qeybtaas halkaas inoogu dhamaatay oo qeybta muhima weeye. Insha Allahu tacala intaas ayaad itqaan baad kusoo samayn doontaa, waana muraajacayn doonaa. Waxyaabahan kale aanu dhigan doonana intuunu waxyaabahan halkaa kusoo dhiganay ayay waxa weye ka farcamayaan. Baabkan isna aanu dhigan doono, inkastuu isaguna baab yani afcaashi la xidhiidha yahay oo waxa weeye ka warramaya qaabkii mudaarica loo sameynayey ayuu ka warramaya. Marka isaguna waa baab muhima, ficilka mudaarica qaabka loo sameynayo. Markaa soo akriya awsaanta iyo tusaalayaasheedana soo qeyb insha Allah. Baaraka Allah fiikum, waanu isweydiin doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.